Maanta xaaladii way isbedeshay. Dadaa yimida dhahayo baddiyaa nus qaadanaynaa, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana, walaa dadka diriska saaxiibadan Kenya waxaan isku haysana waxay Kenya waxay leedahay dhulkan biyahanaan annagaa iskala helay ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysana. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaan dhex taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitr oo dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala dirira ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena, dalkeena inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabno. Cid kale in lala diriro ma rabno. Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saacidiyay. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, drugs iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay, walaalaha reer Etoobiya ahay, inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantoodo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waa rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye. Brotocoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaleo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qaba lahayna maxaa dhacay dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaara ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskaan ma xadidaayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa, magaceeda kula gelayna. Walaalayaal, dagaal ugu jirnay inaan dhulkeenna argagixisada aan ka difaacno, aan ka xoreyno. Maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa maxaan ku rahdaye argagixisada ah ama sharci darrada dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadda saaran ee caalamigana aan ku gudanayn haddii aan la yiraha. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa dhaqaale waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayana ma jiro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Waa la badan yahay.
Maantay golaha shacabka heshiisaa la horgeeyey, toddobaadka horaa lasoo galay Turkiga. Markii aad hor keenaysan adiga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa dalbatay inaad warbaahinta banaanka ay noqoto.
Mudanayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed lama siinin waqti ay ku akhriyaan. Waa heshiis difaac, Turkiga walaalaha ahaadaan, laakiin waa dal shisheeye. Maxaa shacabka Soomaaliyeed laga qarinayay oo maantay golaha shacabka orodka loogu ansixiyey?
Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay, looma qarin, sir iyo magaciisii ma aha. Documentigiisana official uu noqonaa, gazetku kusoo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Heshiiska la ansixiyey baarlamaanku meel mariyey ma badda iyo difaaca ku saabsan waa heshiis amniyo la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan difaaca Soomaaliya, mise waa arrin kooban oo badda ku saabsan?
Turkiya hore ayaan heshiis difaac oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dhismaha ciidanka dhulka oo aan maxaan ku irahdaa una u dhaqan galay heshiiska. Midka maanta ahi badda iyo dhaqaalaha badda iyo difaaca badda uu ku kooban yahay. Waa mahadsantihin.
Meeqa sano socdaa, madaxweyne, heshiiskaas?
Madaxweyne, magacaygu waa Maxamuud Boobare, ka socdaa warbaahinta Simba. Heshiiska ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku jahwareersan yihiin ma heshiis oo difaac oo Turkiga oo ku aadan in ciidamada loo diro badda, mise waa in ciidan dowladda Soomaaliya oo dhanka badda ah loo dhisaa? Marka shacabka Soomaaliyeed labada su'aal bay ku jahwareersan yihiin.
Waa warkayga waa ku dhinac maray haddaan sheegay. Heshiiskaasi waa 10 sano. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa la dhisaya, dhaqaalaha badda ee Soomaaliyana waa la iska kaashanaya. Gabdhaha haye.
Waxaan ka socdaa telefishinka Dalsan, waana mahadsantaha fursadda aana siisay. Madaxweyne, ma las dhihi karaa heshiiska waxaa soo dedejiyey in Turkiga lala galo damaca ee Etoobiya kaga jira badda?
Waa la dhihi karaa, laakiin sidaa aan u sheegay heshiiskani kuma salaysna in Etoobiya. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay, soo socotay, waa isku soo aadeen. Saas waa sida loo dhihi karo, laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqaynaya, waqti dheer tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday.
Gabadhaan kusoo gabagabeynayna marka wabillahi tawfiiq.
Haye, haye baab.
Mahadsante. Magacayga yare Aamin Ibrahim Baxnaan ee Arlaadi TV ku dareera. 10 sani dowladda Turkiga heliska gali Soomaaliya, tumankaasay tirsana melanka bedelo?
Heshiiska dee aayado qur-aana ma aha oo waa waxa dadka la qoray. Sida wax looga bedeli karo iyo sida dib u eegis loogu samayn karo iyo sida u dhammaanaya, kulli heshiiska u dhex cad yihiin. Waxbaa laga bedeli karaa haddii duruufo kala soo baxaan, waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, isaga dhammaa la baabi'i karaa, intaba waa ka suurtagal. Aan ku celiyo mar kale, heshiiskan Etoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma samaynin. Heshiiskan muddo hore uu soo socday, waqtigaa isku soo aaday ma ogiya, heshiis sanado laga soo shaqaynayo waaye. Waxa soo mushkiladda Soomaaliya Etoobiya ka dhex taaganna kuma xirna, cilaaqaad lama laha. Haddii mushkiladda Soomaaliya Etoobiya ka dhex taagan berri ay dhammaatana, heshiiskan 10 sano waayo wuu soconaya haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.